Goboleedyo nin walba magaalo yar ayuu uu samaystay, magac weyn oo amiirana uu la baxay, Almuctamid billah, Alxaakim billah, waxaasuu la baxay. Magacyadii ay la bixi jireen maaragtay Cabaasiyiinta iyo umarada waaweyn. Marka ayagiina waa isdagaalsan yihiin dhexdooda dowlad goboleedyadan, gaaladuna waa la dagaalan tahay. Heer waxay gaareen marka gaaladu ay jizye ka qaado oo ayaga ha marka ayadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa waxaa dhacday waa daciiftay, waxaa badatay marka in dhul laga qabsado Andalus, gaaladii ay ku xoog badato, dhibaatooyin fara badan. Marka nin la oran jiray Almuctamid bin Cabaad oo magaalada Qurtuba ayuu ka talinayay, kiibaa wuxuu dareemay marka inuu sidan ay si ahayn. Wuxuu u dirsaday marka qolo muraabitiin la yidhahdo oo Marocco joogta. Muraabitiintaasaa rabaa marka inaan ka sheego. Dowladda la yidhahdo Dowlatulmuraabitiin waa dowlad niman reer Barbar ah ay asaaseen oo reer miyi ah oo geel wata oo mulathamiin la yidhaahdo, oo yani dhulkooda kulayl weeye, madaxay duuban jireen iyo afka iyo dadka saxraawiyiinta ah. Marka kuwaas ayaa difaaci doona Andalus. Ayagu kuwaas marka seebay maxay yihiin, caqiidadoodu maxay tahay, xaggee bay wax ka asaaseen? Waxa weeye meeshan Morocco iyo Algeria iyo Libya iyo dhulyowgaas qabaa'ilka Barbarka la yidhahda degan. Laba Barbar baa jirta. Barbar waa kuwaas weeye, Barbarna waa dadkan Soomaalida meesha ay degan yihiin ayaa iyagana kitaabihii hore Barbar. Magacan Soomaaligu dhowr boqol oo sano keliyuhu jiraa, waa magac cusub weeye, laakiin waxaa la aqoon jiray Barbar. Oo hadda Ibnu Batuuta marka uu imaanayo maarata Xamar iyo Zaylac iyo wuxuu ku sheegayaa dad Barbar ah oo waana ka duwan yahay buu leeyahay kuwa maarata Marocco iyo waa kuwa madmadow kuwaan oo dheerdheer oo madhabkoodu Shaaficiye yahay. Calaa kulli xaal, Barbariyiintaasa waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo dhulka hadda aan sheegnay ee waqooyiga Africa. Waxaa dhacday marka dadkii sidaa xalaqooyinka hore kusoo sheegnay ilaa Morocco ilaa iyo Egypt, meeshaan la yidhahdo Masar, waa tii dee dowlad baatiniyaha ay marka ka talinaysay, dowlado khawaarijaha ka talin jiray. Marka dhibaatooyin fara badan baa soo maray. Way ka fogaadeen dadkii diinta. Dee kolley muslimiin waa yihiin dadku, muslim waa yahay, laakiin aqoontii diintu waa yar tahay, dhibaatadu waa iska jirtaa. Nin la oran jiray Yaxya bin Ibrahim Aljudali, Yaxya bin Ibrahim Aljudali waa oday nabadoona. Odagaasaa soo xajiyey oo adigu 400 oo sano hijriyadu markay tahay agagaarkeeda meelyowgaas dhammaadkeedii, may 400 oo sano kadib wey, xooga iyo dhowr sano wuu soo xajiyey. Makuu tegey, wuu ka soo laabtay. Marka dhaqanku wuxuu ahaan jiray caalam islaamiga oo dhan, marka la soo xajiyo xajka keliya ma ahayne, dadku cilmina waa soo doonan jireen oo meelka ay tagaan xajka horey degdeg looguma soo tegi jireen. Culummada xajka joogtaa laga faa'iidaysan jiray, wadamada kaletoo lasoo maray culummada joogta. Qofku labada arrimood baa laisku dari jiray. Ayib, markuu soo laabtay ayuu wuxuu yimid Tunisia. Tunisia waxaa ku magaalo Qayrawaan la yirahdo. Magaalada Qayrawaan la yirahdo taabiciintii baa furatay oo meeshii ugu horreysay oo muslimiintu ay furtaan bay ahayd Qayrawaan. Marka waxaa jooga nin shiikha oo la yidhaahdo Abu Cimraan Alfasi. Abu Cimraan Alfasi xalaqadiisii buu yimid, wuu iska dhegeystay, wuu la dhac. Abu Cimraan Alfasi waayo? Abu Cimraan Alfasi waa nin sheikha oo caalima oo muxadisa oo faqiiha oo usuuli ah oo muqri ah oo luqawi ah oo adduunkaas oo kaleeta aan la arag. Waa nin maaragtay dhulkan intuu wax ka bartay oo tegey Andalus oo wax ka bartay oo ka tegey ayuu wuxuu tegey meesha la yidhahdo Ciraaq, Baghdad. Wuxuu la kulmay qaadigii la oran jiray Abubakar Albaqilani, shiikhii weynaa ee ashcariyada ahaa. Ninkaas wuxuu ka qaatay caqiidada ashcariyada, ninkaas wax ka bartay, wuu soo laabtay Maqrib, dalkan la yidhaahdo Morocco iyo Tunisia iyo arradan dhan shiikha ka faafiyey madhabka ashcariyada wey waa Abu Cimraan Alfasi. Xaramku markuu tegeyna, yani dadka uu xadiiska ka qaatay waxaa ka mid ahaa Abu Dharri Alharawi, xaafidkii weynaa ee ashcariga ahaaye, asaguna Maka iyo ka faafin jiray maarata ashcarinimada. Marka shiikhana waa shiikh maarata mutafanin ah oo de fanni walba yaqaana. Ninkan odaga nabadoonka fiir, odaygaha nabadoonka hadduu wanaagsan yahay, dee wax weyn buu dadkiisa u tari karaa. Hadduu nabadoon maaragtay dee xildhibaan intuu $1,000 siiyo.
Qabiilkiisa dhan gadanaya yahayna waa waxa hadda Soomaalida ku sugan tahay. Wuxuu sameeyey marka Yaxya bin Ibrahim Aljudali shiikhii buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, anigu dadka aan ka imid jahli badan baa bay ku sugan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxaan rabaa inaad igu dartid nin caalima oo fiqiga iyo diinta Islaamka yaqaano xertaada oo dadkayga jahliga ka saara." Wuxuu yidhi, wuu baxay, wuxuu u diray nin xertiisa ka mid oo shiikha oo la yidhaahdo Wigaag bin Zallo, oo meesha Suus la yidhaahdo, magaalo markaa ka fog, ayuu kitaabaha ka akhriya. Kiibuu u tegey, kii fariinta shiikhu u sheegay wuxuu ku soo daray nin la yidhaahdo Cabdallah bin Yaasiin oo faqiih ah oo dhalinyaro ah. Cabdallah bin Yaasiin iyo waxaa soo raacay Yaxya bin Ibrahim Aljudali, Cabdallah bin Yaasiin Aljazuli. Way yimaadeen, dhulkoodii bay yimaadeen. Markay dhulkii yimaadeen, Cabdallah bin Yaasiin waa caalim. Caalim keliya maahane, waaba axad yaab leba, waaba axad cajiib ah oo aan caqligal ahayn. Wixii buu fiiriyey, dadku waxay samaynayaan khamrigaa la iska cabayaa, salaada la tukan maayo, nimanku waxay iska guursanayaan shan naagood, lix naagood, waxay rabaan bay iska samaynayaan. War waxaana waa munkar, Ilahay ka baqo. Marka warkii hore dee waa dhegaysanayeen, markii uu arkeen inuu munkarka diidan yahay waa la dagaaleen. Isagii marka qabiilkiisa meesha ma joogo, odagii waa protect garayn waayey oo ninkii waxayba dabcama inay dilaan sheikha, ilaa dadku hadday fujuurku ka bato wuxuu sameeyu garan waaye. Meeshaan marka dee xoogna wax ugama qaadi kartid, dadkuna ku dhegaysan mayaan. Aye, maxaad samaynaysaa? Wuu baxay, wuxuu yidhi: "Ciddii rabta inay wax iga barato ha ka soo baxdo magaalooyinkan iyo meelahan dadkan joogaan." Meel webiga Senegal xuduudeeda ah ayuu tegey, meel webi ah oo buxayro ah, yani haro meeshaa ku taalla. Halkaasuu tegey. Qofkii kitaaba iga baranaya halkaa igu yimaad. Halkiibuu diinta ku bilaabay. Marka malay bay meeshaa ka cunaan, cidna uma baahna beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo waxba ma weydiistaan. Waxa weeye malaygoodaasay cunaan, xertaasu kitaabaha u akhriyaa. Muxuu baraa marka? Caqaa'idka uu barayaa, fiqiga waa baraya, yani diinta sidii Ilaahay usoo dejiyey camalka u baraya subxaana wa tacaala. Jihaadka waa barayaa iyo qaabka wax kasta, siyaasadda xataa waa baraya, ilaa diintan waa diin dhammaystiran moogta. Xertiisa marka waxay gaartay 1000 nin. 1000 nin bay noqdeen. 1000 nin oo ka waran diinta si fiican u taqaana, caqiidadoodu fiican tahay, qaabka loo dagaalamo yaqaana. Bas na bixiyu yiri. Marka magaalooyinkii bay yimaadeen, munkar wax samayn kara lama arkayo. Markaan de 1000 nin buu wataa, 1000 nin oo weliba diyaarsan buu wataa. Xusuuso, maxaa la dhahaa, Nebigu alayhi salaatu wasalaam muxuu ka bilaabay? Inuu dadka caqiidada ka dhiso, inuu dadka diinta ka dhiso, tarbiyada ka dhiso, akhlaaqda ka dhiso. 1000 oo diyaarsan oo manhajkii saxaabada ku socota alayhi salaatu wasalaam, nebiga manhajkiisii ayuu keenay. Wax munkara ma arka yidhahda, qofkii isku taagana waa la daga gacanta. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Hadduu awoodi karo waa inuu gacantiisa ku zuuliya, gacantooda ku zuuliya. Meesha waxay ka asaaseen marka dowladdan la oran doono dowlat almuraabitiin. Cabdullahi bin Yaasiin waa ninka maarata ka dambeeya, isagoo amiir kama noqon. Yaxya bin Ibraahimkaas uu waday odaga ahaa, nabadoonka ahaa, ayuu yidhi: "Adigu ka noqo." Wax yar kadib Yaxya bin Ibraahim waa iska dhintay. Wuxuu u dhiibay nin la oran jiray Abubakar Allamtuni. Abubakar Allamtuni de waa imaam weyn oo jaliil ah. Wuxuu qabsaday caradii Morocco iyo Algeria, dhulkii oo dhan ayuu wuxuu ku faafiyey diinta Islaamka. Khalaas, weli wuu joogaa, maxaa la dhahaa, Cabdullahi bin Yaasiin. Laakiin Cabdullahi bin Yaasiin amiiradaas uu maarata madaxda ah ayuu mararka qaarkood jeeda la dhici jiray oo dhihi jiray: "Waa qaldantiin." Asagu inuu noqdo madaxna ma uu rabin, inuu dadkan ay dad noqdaan oo isxukumaan oo diintooda isku xukumaan keliya ayuu asagu ujeedadiisa ahayd. Cabdullahi bin Yaasiin waa dhintay, laakiin rag buu soo saaray. Raggan uu soo saaray maxay yihiin? Ashaaciro. Abubakar Lamtuni wuxuu yidhi wathaniyiinta iyo dadka maarata aysan diintu gaarin, Senegal iyo Niger iyo Nigeria iyo Mali iyo caradaasuu aadi jiray. Waxaa la yidhi ciidankiisu wuxuu ahaan jiray half million.
500,000 oo ciidan ah. Mujaahid fii sabiilillahi buu ahaa. Lix wadan oo haddeerta Afrika ka mid a diinta waxaa gaarsiiyey oo lixduba muslim yihiin Abubakar Allamtuni raximah Allahu tacaala waradia Allahu canhu. Abubakar Allamtuni wuxuu yidhi, wuxuu aasaasay magaalo la oran jiray Maraakish oo ay caasimad ka dhigteen muraabitintii. Muraabitinta marka meeshii uu uga tegey, wuxuu yidhi Yuusuf bin Tashfin la oran jiray ayuu uga tegay, ilma adeer yihiin, asagana jihaadku iska aaday. Markuu soo laabtay wuxuu u yimid ninkii magaaladii dhisay, dadkii kala habeeyey, maamulkiisa wax la heli karaa ahayn. Wuxuu yidhi, nin anugu jihaadkaygaasaan isaga jirayaa, waxaan adaaba iga fiican adigu maamulka wad. Hadda Yuusuf bin Tashfin wuxuu ahaa nin dee taariikhda islaamka baal dahaba uga jira xagga siyaasad wanaagga, geesinimada, jihaadka, ku dhaqanka diinta. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo Amiirulmuslimiin. Wuxuu diiday inuu la baxo Amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin waxaa la baxaa dowladaha Shiicada iyo Khawaarijta, laakiin kuwa kale lamay bixi jirin dowladaha, sababtoo ah Cabaasiyada ayaa wuxuu yahay amiirulmu'miniin. Dowladaha kaloo yaryar oo sunniga ahi kulligood waxay hoos tegi jireen alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Marka inuu taa buu diidanaa, khilaafa Al-Cabbaasiya ayuu hoos tegay isagoo jooga meesha la yidhahdo Morocco. Dowladdii Muraabitiin marka waxay noqotay dowlad xoog meerana oo aan loo geli karin. Waa dowlad maaragtay manhajkeeduna yahay manhajka Ashaacirada, waa dowladda Qaadiciyaad uu qaadiyo ka yahay wey. Waxaa dhacday marka muluuku tawaifka idin sheegay Andalus, Muctamad binu Cabaad ayaa warqad usoo diray. Wuxuu yidhi, waa nala weerarayaa, waa nala ka xoog badan yahay, iskamana dhicin karno, inaad noo timaadaan marana. Ma laba labayn marka Yuusuf bin Tashfiin awrtiisa iyo wixiisiiba uu fartay. Nimankaan niman baqa ma ah. Waxaa dhacday marka Andalus bay tageen, ciidankiisii buu geeyey, ciidan tababaran oo habaysan oo soo majeystayaal ah oo mujaahidiin fii sabiilillah. Waxaa dhacday marka dagaalkii la oran jiray Zallaaq. Waxay dhacaysaa hijriyadu markay ahayd 479, miilaadiyaduna ahayd 1086 miilaadiyadu markay ahayd. Dagaalka nin waxaa waday Alfonso la dhihi jiray oo kibir meerana oo Spanish oo ismahdiyey oo dadkan jizyada ka qaado oo iska addoonsado. Laakiin hadda nimankan markay yimaadeen, nimankan niman kaftan yaqaana iyo niman loo cagajuuleeye iyo waxaa ma aha. Niman geel wata oo saxrahaas ku nooloo noloshoodu ah gaajana karin, waxba karinba, mujaahidiin fii sabiilillah ah oo qaabkii saxaabada u dagaalamaya ridwaanullahi calayhim. Adigu dagaalkii waa lasaga hor yimid. Yuusuf bin Tashfiin asagaa hogaaminaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ninkaa marka uu dagaalka hogaaminaya 80 jir wey, weligiisna jihaad iyo khayr buu ku jiray. Adigu dagaalkii gaaladii dhagaha loo laabay. Waxaa la oran karaa de weliba gaaladaa fira badnayd oo 100,000 bay ahaayeen, 600-500 oo boqorkii ku jiro ayaa ka fakatay, inti kale helfaha loo qaado. Yuusuf bin Tashfiin marka wuxuu sameeyey, markii uu carradii ka xoreeyey gaaladii, wuu isugu yeeray maaragtay nimankii Andalus ee amiirada nin walba meel. Wuxuu yidhi, dhegeysta, annaga hadda gaalada soo kamaana dhicin, horta wixii khaniima adinku qaata, annaga waxba ka qaadan mayno, annagu meesheedii baan isaga laabanaynaa, laakiin difaaca oo runtii dagaalkana waxay ka galeen iyagu markii aad bay dagaalka wax uga galeen oo weliba waanaan ku dheeraan karine. Wuxuu sameeyey iyagii inay dadnimadooda iyo ay muujiyaan dagaalka meelo waaweyn buu uga aadiyey. Yiri, qaybta ugu horeysa horta bal adinku gala. Si fiican bay u dagaalameen. Dowladda Almuraabitiin horta dowladdaas weeye, dowladda Ashaacirada ee Andalus badbaadisay. Ayaan haddii la joogay haddana dhexdoodii waa iska qabsadeen, Isbaanishkii waa soo laabteen, wixii wax la sameeyaa la garan waayey. Abubakar ibn Alcarabi, muxadiska weyn reer Ishbiliya, Seville magaalada la yidhahda ee Spain ku taalla ayuu ka yimid. Imaamka weyn Ashcariga ah ee Imaam Ghazali iyo wax ka akhristay, muxadidka ee kitaabkan Tirmidiga sharxay, Caaridatul Axwadi iskale, ayaa yimid. Waxay yidhaahdeen marka war in haddana Andalus lagu laabto, nimankan haddii lagu hadleeyo gaalaa qaadanaysa. Muraabitiinta meeshan ku duul waxayna dad muslim anagu kuma duuli karne, bal fatwo maaragtay aan ka helno culummada islaamka in meeshan la aadi kariyin kale. Abubakar ibn Carabi ayaa fatwadii soo qaaday. Imaam Ghazali ayaa wuxuu fidyooday muraabitiintu inay ku duulaan dowlad goboleedadan lugooyada ah ee islaamka dib u dhigaya. Yusuf bin Tashfin marka fatwada markuu soo helay, waxa weeye way ku duuleen, Spain way qabsadeen marka, yani muluku tawaif umaradii xukunkaana waa la xirxiray.
Wax alla waxa dowlad goboleeda in la xiray ku fiican yihiin iyo waxa maaragtay amiir yar oo meel magaalo keligiis ka joogo oo wax u taraya la dhibaato ku haya dadka muslimiinta. Alaa kulli xaal, qaybtaas intaasay ahayd. Muraabidiintii niman kaleetaa kusoo baxay waagii dambe markuu Yuusuf bin Tashfin dhintay, oo dadku dee mar walba sidooda iska ahaan maaya, kuwo ka liitaa kusoo aadaysaa. Dowlad la yidhaha Dowlatulmuwaxidiin oo aan ahlu sunno ahayn ayaa afgembisay dowladda markuu Yuusuf bin Tashfin kadib dhintay. Halkaa Spain marka siday ku dhumi doonto waxyaabahaasay noqon doontaa, waa waqti dambe, waayahaas maaha. Laakiin jihaadkii ka socday Spain ciddii wax ka gashay waxay ahaayeen nimanka ashaacirada ahaa.